Bismillahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ciid wanaagsan. Alxaqiiqa, doorashadii ra'iisal baarlamaanka isku dhuuq bay ahayd. Nin si gaara u sheegan karaa ma jiro. Haddii uu soo baxay Aadan Madoobena, isagaaba hadlo, wuxuu yidhi: "Anigu koox iyo kudlad miihiya, ra'iisal baarlamaankii Soomaaliyeed baana." Laakiin dhab waxa ah, ninba waxbuu ku lahaa murashaxiinta. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Khadiijo Maxamed Diiriye waxay tidhi: "Kursiga beesha shanaad baale." Dee waa runteed. Caananuugna wuxuu yidhi: "Dhabarka waxaa iga toogtay kuwii aannu meel xabadda ka wada ridaynay. Libaaxu nin ganayna og, nin gallaydayna og." Isna waa runtii. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Tima Cadde oo ka soo baxay aqalka sare wuxuu ka yimi Puntland. Wuxuu yidhi: "Siciidani haysa sharrixin." Waa diiday. Sacdiyoo ka soo baxday aqalka hoose, guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo 59-kii codee Cabdiweli loogu daray, iyaduna Puntland bay ka soo baxdayoo wuxuu yidhi: "Siciidani haysa sharrixin." War naga tag, bay tiri, waxa aad doonaysaa baan doonayaaye. Calaamatalmatar fi sixaab. Labadaa kursiba Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxdiisu waa ku jabeen. Xaqiiqada waa in la sheegaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheikh ways barkadeen. Waa madaxweyne iyo prime minister bay isu bahaysteen. Talada kuma aanay darin ragga kale ee murashaxiinta ah yaa isbahaysan doona. Maalmaha soo socda ayay muuqan doontaa ciddii xoog badan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, arrinka Aadan Madoobe u yaalla waa xildhibaanadii 17 Sebtembar ku soo baxay Garbahaarey. Shalayna waan la taliyey, maantana waan la talinayaa. Talada ugu quruxda badani waxa weeye adigoo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka isaga riixa. Adigaba miinaa lagu dhigo, waa lagugu soo riixay. Maxaa yeelay 17 Sebtembar baad ku fadhidaa, mana jebin kartid, kamana tallaabsan kartid. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waa muuqataa doorashada madaxweynuhu. Nin walbana uma muuqato sida loo kala siyaasiysan yahay iyo sida loo kala waaye aragsan yahay iyo sida loo kala khibrad badan yahay ayay u muuqataa, laakiin dadka qaar baanay u muuqan. Waana dhab, way ka duwanaan doontaa doorashadii baarlamaanka tan madaxweynuhu. Ninkii aniga iga dheeri ha iga boodo. Aan ku celiyo: ninkii aniga iga dheeri ha iga boodo. Alxaqiiqa. Rabbana atina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Bismillahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ciid wanaagsan. Alxaqiiqa, doorashadii ra'iisal baarlamaanka isku dhuuq bay ahayd. Nin si gaara u sheegan karaa ma jiro. Haddii uu soo baxay Aadan Madoobena, isagaaba hadlo, wuxuu yidhi: "Anigu koox iyo kudlad miihiya, ra'iisal baarlamaankii Soomaaliyeed baana." Laakiin dhab waxa ah, ninba waxbuu ku lahaa murashaxiinta. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Khadiijo Maxamed Diiriye waxay tidhi: "Kursiga beesha shanaad baale." Dee waa runteed. Caananuugna wuxuu yidhi: "Dhabarka waxaa iga toogtay kuwii aannu meel xabadda ka wada ridaynay.
Libaaxu ninkanayna og, nin gallaydayna og. Isna waa runtii. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Tima Cadde oo ka soo baxay aqalka sare wuxuu ka yimi Puntland. Wuxuu yidhi Siciid Deni haysa sharrixin, waa diiday. Sacdiyoo ka soo baxday aqalka hoose, guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo 59-kii codee Cabdiweli loogu daray, iyaduna Puntland bay ka soo baxday oo wuxuu yidhi Siciid Deni haysa sharrixin. War naga tag bay tiri, waxa aad doonaysaa baan doonayaaye. Calaamatalmatar fi sixaab. Labadaa kursiba Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxdiisu waa ku jabeen. Xaqiiqada waa in la sheegaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheikh ways barkadeen, waa madaxweyne iyo prime minister bay isu bahaysteen. Talada kuma aanay darin ragga kale ee murashaxiinta ah yaa isbahaysan doona. Maalmaha soo socda ayay muuqan doontaa ciddii xoog badan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa. Arrinka Aadan Madoobe u yaalla waa xildhibaanadii 17 Sebtembar ku soo baxay Garbahaarey. Shalayna waan la taliyey, maantana waan la talinayaa. Talada ugu quruxda badani waxa weeye adigoo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka isaga riixa. Adigaba miinaa lagu dhigo, waa lagugu soo riixay. Maxaa yeelay 17 Sebtembar baad ku fadhidaa, mana jebin kartid, kamana tallaabsan kartid. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa. Waa muuqataa doorashada madaxweynuhu, nin walbana uma muuqato sida loo kala siyaasiysan yahay iyo sida loo kala waaye aragsan yahay iyo sida loo kala khibrad badan yahay ayay u muuqataa, laakiin dadka qaar baanay u muuqan. Waana dhab, way ka duwanaan doontaa doorashadii baarlamaanka tan madaxweynuhu. Ninkii aniga iga dheeri ha iga boodo. Aan ku celiyo, ninkii aniga iga dheeri ha iga boodo. Alxaqiiqa. Rabbana atina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Bismillahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ciid wanaagsan. Alxaqiiqa. Doorashadii ra'iisal baarlamaanka isku dhuuq bay ahayd, nin si gaara u sheegan karaa ma jiro. Haddii uu soo baxay Aadan Madoobena, isagaaba hadlo, wuxuu yidhi anigu koox iyo kudlad mihiya, ra'iisal baarlamaankii Soomaaliyeed baana. Laakiin dhab waxa ah, ninba waxbuu ku lahaa murashaxiinta. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Khadiijo Maxamed Diiriye waxay tidhi kursiga beesha shanaad baale, dee waa runteed. Caananuugna wuxuu yidhi dhabarka waxaa iga toogtay kuwii aannu meel xabadda ka wada ridaynay. Libaaxu ninkanayna og, nin gallaydayna og. Isna waa runtii. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Tima Cadde oo ka soo baxay aqalka sare wuxuu ka yimi Puntland. Wuxuu yidhi Siciid Deni haysa sharrixin, waa diiday. Sacdiyoo ka soo baxday aqalka hoose, guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo 59-kii codee Cabdiweli loogu daray, iyaduna Puntland bay ka soo baxday oo wuxuu yidhi Siciid Deni haysa sharrixin. War naga tag bay tiri, waxa aad doonaysaa baan doonayaaye. Calaamatalmatar fi sixaab. Labadaa kursiba Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxdiisu waa ku jabeen. Xaqiiqada waa in la sheegaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheikh ways barkadeen.
Waa madaxweyne iyo prime minister bay isu bahaysteen. Talada kuma aanay darin ragga kale ee murashaxiinta ah yaa isbahaysan doona. Maalmaha soo socda ayay muuqan doontaa ciddii xoog badan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa. Arrinka Aadan Madoobe u yaalla waa xildhibaanadii 17 Sebtembar ku soo baxay Garbahaarey. Shalayna waan la taliyey, maantana waan la talinayaa. Talada ugu quruxda badani waxa weeye adigoo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka isaga riixa. Adigaba miinaa lagu dhigo, waa lagugu soo riixay. Maxaa yeelay 17 Sebtembar baad ku fadhidaa, mana jebin kartid, kamana tallaabsan kartid. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa. Waa muuqataa doorashada madaxweynuhu, nin walbana uma muuqato sida loo kala siyaasiysan yahay iyo sida loo kala waaye aragsan yahay iyo sida loo kala khibrad badan yahay ayay u muuqataa, laakiin dadka qaar baanay u muuqan. Waana dhab, way ka duwanaan doontaa doorashadii baarlamaanka tan madaxweynuhu. Ninkii aniga iga dheeri ha iga boodo. Aan ku celiyo, ninkii aniga iga dheeri ha iga boodo. Alxaqiiqa. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.